قلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan daabanaya meel walba adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Fircawn aad iyo aad ayuu u kibray. Qof walba oo dhaha alla kale ayaa jirta wuu cadaabayey. Mu'miniinta aad iyo aad buu u dhibaateeyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dadka dhan ayuu u wacay. Wuxuu ku yiri waxay tahay, yacni, yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, alla kale oo aanan aniga ahayn maba idinku ogi, yacni ma jirtaba, maba jirtaba alla kale oo aanan aniga ahayn, ayuu ku yiri. Sida kadib haddana asigoo kibirkiisa sii wata, siduu u kibray fiiriya, ayaa Haamaan ayuu u wacay. Wuxuu ku yiri waxay tahay, Haamaanow, waxaad ii hurisaa waxay tahay dhoobada ii huri oo dabaq dheer meel dheera iga dhis. Waxaa laga yaabaa waxay tahay lacalli, waxaa laga yaabaa attalicu ilaa ilaahi Muusa, waxaan rabaa inaan soo arko Allahan la sheegsheegayo oo uu sheegsheegayo Nabi Muuse. Yacni waxaan u maleeya ani inuu been sheegayo, Allahaasaan rabaa inaan soo fiiriyo. Subxaana Allah, kibirkiis meeshay gaartay fiiri. Yacni beentan uu sheegsheegaya Nabi Muuse ayaan rabaa inaan wax ka ogaadee, yacni meel dheer, dabaq dheer ii dhis, yacni si aan u arko Allahan uu sheegaya Nabi Muuse. Bal wuu sii kibray. Kadib maalin kale wuxuu yiri waxay tahay, yacni alaysa lii mulku Misr, miyaysan ii sugnaanin boqortinimada Masar oo dhan? Wa haadihi alanhaar tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Yacni wuxuu yiri waxay tahay, webiyaashan oo hoosteeda socda miyaadan u jeedin? Oo ma tihiin miya dad wax arka? Ma tihiin miya? Fiiriya. Yacni aad iyo aad buu u kibray, meeshaas ayay gaartay. Webiyaasha oo dhan hoosteeda socda kulli anaa iskale ayuu taagan yahayba, anaa abuurayba. Bal maalin kale wuxuu yiri waxay tahay, faxashara fanaada, wuu kulmiyey, wuu wacay, dadka dhan ayuu u yeeray, wuu u dhawaaqay. Wuxuu yiri mataqaanaan, ana aniga ayaa ah rabbukum, rabbigiina alaclaa, ana rabbukum alaclaa, rabbigiina ugu sareeya waa aniga bes. Alle kale oo la caabudo oo adduunkan jira maba jirtaba, anaa ah rabbiga ugu weyn. Qof walba dhahana rabbi kale ayaa jirta wuu cadaabi jiray. Reer Bani Israa'iil aad iyo aad buu u cadaabay, wuu ku kibray, yani wuu dili jiray, wuu addoonsan jiray, waxyaabo badan ayuu ku samayn jiray. Qof walboo dhaho alle kale ayaa jirto, qofkii dhahab alle kale ayaa jirto, wuu cadaabi jiray. Asiga iyo qowmkiisa waxay ahaayeen dad ku kibray adduunkan oo yacni fasaadka aad iyo aad u faafiya ayay ahaayeen. Waxay dhahayeen waxay ta mar walba Fircawn weeyaan rabbigeena, asiga ayay cibaadada u sujuudi jireen iyo wix la mid ah oo dhan. Kadib maxaa dhacay?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل.
Waxyaalaha u diiday Fircawn iyo ciidamada uu xukumi jiray, bal tusay meesha ugu xun kibirka, oo Fircoon inuu sheegtay boqortinimo iyo ilaahnimo uusan asiga xaq u lahayn inuu sheegto, waxaa ka mid ah kibirka iyo isla weynida. Markuu reer Bani Israa'iil iskala sii weynaysiiyey, dadkii dhan uu cadaabi jiray, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahay waxay tahay dadkan ha cadaabin, ha addoonsanin. Wuxuu gaaray waxay tahay inuu sheegto ilaahnimo iyo in asiga la caabudo, la weyneeyo, qofkii sidaa sameyninna inuu dilo. Sababaha keenta waxaa ka mid ah waa kibirka. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusahum. Ilaahi subxana wa taala way ka leexdeen xaqa, way ka weecdeen. Sababta mataqaanaa dul culuwan, waa isla weynida, waa kibirka. Yacni qof kastoo kibirka saaxiib u noqda, waxaa dhacda waxay tahay xaqa inuu ka leexdo, xaqa baa ishiisa yacni ka daboolma.
Yacni xaqa keliya maane, wax kastoo wanaagsan baa ishiisa ka daboolma. Wuxuu gaaraa waxay tahay inuu asiga isku arko inuu yahay qofka saxsan, inuu asiga isku arko qofka yahay inuu wanaagsan yahay, qof kale ra'yigiisa iyo taladiisa haba ahaadee xaq inuu iska leexiyo amaba iska dhibaateeyo. Sidaas ayuu gaaray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyo Nebi sala Allahu calayhi wasalam waxay sheegeen waxay tahay kibirka inay tahay wax ugu xun qof ibni Aadam uu ku sifoowo. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu leeyahay, jana ma galo qof dhibic yar oo qalbigiisa kibir ku jirta, dara dhibic ma dhibic wax ka sii yar, yacni qalbigiisa haddii qof ku jirto jana ma galo. Waa wax laga cabsado. Lidaalika qof kastoo mu'min ah oo u baahan inuu markasta xaqa raaco ama Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsanaya, ma kibra, ma kibro. Kibirka iska ilaali. Waxyaalaha kibirka kuu soo jiidaya xitaa iska ilaali. Sababtoo ah waxaa la sheegaa hadda ka hor Haaruun Arashiid ayaa nin Yahuudi wuxuu ku dhahay ittaqi illaah. Isku diin ma ahan, laba diinna kala haystaan. Wuxuu ku dhahay waxay tahay ittaqi illaah, Alle ka cabso. Haaruun wuu dhegeystay, ninkii wuu maqlay, waa ku mahadsanta ayuu dhahay. Kii dadku waxay ku dhahay, ninkan Yahuuda maxaa u dhegeysanaysaa? Wuxuu dhahay waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooma dhihin waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm? Yani dadka oo Ilaahay ka cabsi la dhahayo ama ku jejeesa, qofka ma Ilaahay ka cabsi dhahay aniga, qofka ma asagoo saas u eg ma aniga wax iwaaninayo, asagoo saas u eg ma aniga anigoo sharaf badan, anigoo hebel hebel ah, anigoo sidaas ah, ma qofka aniga isku mid iskaga naqanaya? May. Kibirka waa wax ugu xun qalbiga bini'aadanka gala. Wallaahi way ka xanuun badan tahay zinada, way ka xumaan badan tahay khamriga, way ka xumaan badan tahay. Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, walahu lkibriyaa. Qofka mu'minka waxaa loo baahan tawaaduc, inuu isdejiyo, isdhigo. Mahmaa khalad aa geshid, khaladkaaga waa la cafinayaa adduunya aakhiro. Laakiinse camalo waxaa jirto xitaa jannada kuu diidayo oo ka mid ah kibirka. Kibirka iska ilaali, mana wanaagsana. Waa sababta dhumisay Fircoon iyo wixii la mid ah. Fircoon muxuu dhahay? Anu'minu libasharayni mithlana, ma waxaan rumaynaynaa oo yani aan raacaynaa oo rasuulka dhigaynaa waddadooda aan raacaynaa laba qof oo maxaa la dhihi jira oo bashar ah, oo bashar ah. Yani jejeeskii ayaa waxay keentay waxay tahay iyo wixii kibirkii inuuba ku jejeeso laba ibn qof. Yani ma waxaa la soo diri lahaa malaa'ig? Maa la soo diri lahaa? Waa may. Waxaa loo soo diri isfahmayaan, uu yaqaano, mucjize baa la tusay, wax kas baa la tusay. Wixii la tusay buu dhinac kale uu eegaya, uu ku jejeesayaa. Taa ayaa keentay inuu xaqa ka weecdo ama ka leexdo. Lidaalika dabeecadda tawaaduca, dabeecadda ummadda dhexgalka, dabeecadda inaa ummadda qof kasto aasintid markasta dabeecadda ha noqoto. Waa dabeecad jannada aa ku gelaysid, dabeecad wax kastoo ummaddan kugu jeclaanayaan. Lidaalika haddaa rabtid qalbiyada dadka inaad geshid, dadka agtooda la ag joog, ka ag dhowow, la fadhiiso iyo wixii la mid ah. Weligaaga ha iska weyneynin. Isla weynida iyo wixii la mid ahne dadka baa dul iyo dhibaata bay keentaa. Laakiin qofkii maxaa la dhihi jiray tawaaduc sameeyo, Ilaahay baa kor u qaada, qofkuu doona ha ahaato. Casharkaas aan barano, nolosheena aan ka dabaqno.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل